Waxaanu doonaynaa inaanu marka ka dhigno dalkii dal sharci ku dhisan, inaanu dadkii ka dhigno dad sharciga u hoggaansan oo cis iyo dhowrmo, nin iyo nin ahaana ay ka dhaxayso, hay-ad iyo hay-ad ahaana ay ka dhaxayso, caamiyadana ay ictiqaadsan tahay inuu lagama maarmaan yahay. Waxaanu doonaynaa inaanu ku tillaabsanno laaluushka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qaraabakiilka inaan baabi'ino. Waxaanu doonaynaa inaan ku tillaabsanno qabiilkii xumaa inaanu baabi'ino oo laynaga soo galayay oo ajnabigu markay rabaan inayna halleeyaan ay ku tiirsan jireen oo sabab ka dhigan jireen. Adigu qabiilkeed tahay, adigu xaggee ku dhalatay, adigu muxuu ahaa kaafee tahay, hebel ma waxbaa isu tihiin, hebel waxbuu kaa sheegaa, maxaa sababteed u tahay, inuu idinka kormaru rabaa, inuu idinka hoos maru rabaa, wixii ay tixi jireen nimankii gumaystayaalka ahaa oo haatanna musawirkooda beentuuna nala joogo ee maskaxdooda iyo caqligooduna meel kale uu ku dhisaasanya. Inaanu baabi'ino oo aanu marka tirtirno meeshii dadka ama aan isku kalsoonayn ama aan iimaanka lahayn amaba adeegayaalka ajnabiga ah amaba ajnabiga laftiisu ay ka soo geli jireen inaanu awdno oo Soomaali weynna ay barbar ku raacdo, kuwa waxaas miskiinka ah taabacsanna aanu geed cidlaa ku xirro, dadkao dhanna ay u muuqdaan kuna ceebayno. Waxaanu doonaynaa dhaqaalaha dalka inuu hore u kaco, in shicbiga Soomaaliyeed caafimaadkiisa iyo qoomiyadiisu inay hore u kacdo. Waxaanu doonaynaa inaanu dhalinno qoomiyadda la yidhaahdo Soomaali, la yidhaahdo midnimo, la yidhaahdo wax wada qabsi, la yidhaahdo wada noolaan inay dhalato. Waxaanu doonaynaa inaanu ku beerno dadkanaga inay ceeb tahay xanta iyo afmiishaaraynta iyo beenta iyo sabidaadda iyo jaajuuska iyo waxa qashinka ah oo aakhare iyo adduunba ku foolxun. Waxaanu doonaynaa diinta islaamka oo aynu haysanno oo la haleeyey oo loo bandhigay nin kastaaba inuu ku xayaaro inaanu xoogga aanu haysanno ku gees istaagno oo diintu ay quwi noqoto, bacdama ay tahay gundhigii shicbiga Soomaaliya.
Waxaan idiin sheegayaa in maanta uu gaaray golaha sare kacaanka inuu idiin sheego in gabadha iyo wiilka Soomaalida isku xaq yihiin, in dhaxalka ay isaga xaq yihiin. Waxaa jiri jirtay haddii nin dhinto oo gabar keliya ka tago, haawey aan waxba ugu jirin xoolaheeda inay boobaan. Haddii taasu dhacdo, gabadha xoolihii aabeed inay korigeed leedahay ee wax kale ayan ka qaadaynin. Waxaa jirtay in maxaa la odhan jiray rubuc walthuluth waalkhams waljinni. Ma jirto taasu. Labada qof waa isku mid, waa isku xaq, waa siman yihiin. Xuquuqda muxuu ahaa mujtamaca ama waalidkooda ay ka dhaxdaanna waa isugu mid. Wixii maanta ka dambeeya ummadda Soomaalida ah mana kala hoosayso. Taasu isla markii waxay fadhiisinaysaa in muxuu ahaa labada qof oo ragga iyo haweenkaa ee isqabaa inay isku xaq yihiin, waajibkiina inuu u siman yahay, xaqiina inuu u siman yahay ayay caddaynaysaa. Markaas bal hadda aynu taana ku qotomino hore udhigga ummadda loo yaqaano haweenka adduunka, dad aynu inagu rukunkii ugu horreyn saas ku xabaalno. Waxaan rajaynaynaa kuwa weli dambeeya oo maskaxdu ay ka hadlaysan tahay inayna soo raacaan oo dadka xaqa, dadka aadamiga xaqiisa inay simaanin, rag iyo dumarba inay simaan baan ka rajaynaynaa. Maxaa waxay addoonnimaa jirtay, addoonnimadii jirtay si loo baabaasho, addoonnimada waa in la baabaashaa bay diinta tiri. Haddaan addoonnimo jiri lahayn, addoonnimo kama muuqateen kitaabkeenna, kama muuqateen. Haddaan hore usoo kaco weliba haweenka iyo ragga thuluth iyo rubuc maxaa keenay? Waa fududa waxa keenay. Gabdhaha markay dhashaan waa la xabaali jiray. Wuxuu ninka badowga ahaa ee waaga carabkaa jooga ku fakeri jiray muxuu ahaa intay xeeb kuu keeni lahayd ha dhimato, caqligooda iyo saasuu ku socon jiray. Diinta islaamku wuxuu ku dhisnaa inuu xoreeyo ummadda oo u xoreeyo tilaabo tilaabo, ama midkii xoreysmi kara markaasba in tartiib tartiib loo xoreeyo. Maalinba hayad la soo dejiyo, maalinba tilaabo la qaado, ilaa muxuu ahaa saad u garanaysaan qur-aanka aad ka helaysaan 50% wada nasakhan oo ay nasakheen ama baabaasheen aayado kadib ka soo degay markii dadkii fikradiisii iyo garabkiisii siyaasiga ahaa iyo aqoonsigii aadaminimadu oo hore u kacay. Waxaan rajaynayaa inay qoladiina ay hor fadhidaa Iyo Soomaalida kaleeto iga maqli doontaa baalkan ee microfonka haddaan hor taagnahay ama raadiyo iga maqli doontaa inay wax magaradka, cilmiyaraha, qur-aanka duleeyaha, muxuu ahaa, islaamka halleeyaha inay saas u sheegaanin. Waa gar in aad ila yaabtaan, waa gar, waa gar. Maxaa wacay? Waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, waa laydinku shubay, weligiina laydinkama shubin. Anna haddaan idinku shubay, wallahi anaa idin fiican iyo billaah. Waa kitaab kaamila, wallahi naseexanaa idina. Waxay idinku shubeen waa beentood. Qaraaba idinlama ahayn, beshiina dan kama lahayn, waddankiina dan kama lahayn, sharafkiina dan kama lahayn, ummadnimadiina dan kama lahayn, inaad xifataan iyo xorood midna iyagu muraad kama lahayn. Dantooday wataan. Waxay run rabeen weligood inay tooda idinku daafacaan, laakiin diyaar baanu ahay taanada inaan daafacno. Naftiisagaba naf kala ma kalkaalo. Markaan annagu teenna hanano ayaynu dad kala wax tari karnaa. Marka hadalkaas ujeedadaydu waxaa weeye, war mukafilnimo waktigeed gudub. Waxaynu dhignay Soomaaliya 75% ama 78 dhawaad baa maanta wax qori karta. Marka masibraar baan weligana ahaanayna. Roog Falad iyo muxuu ahaa Guleed bin Cubayd oo laba taajira oo iyaga xoolada daafacaya, miyaa anagu xabiil u ahaanayna oo beenta ay dhigeen baan dhigayna? Oo marka wax alla wixii aynu wax ku qabsan karno oo ama fikradda ama farsamaha miyaa laynaga seexinaya? Insha alla ma yeelayna anaga. Qof gaajaysan 10 maalmood qabay muxuu diin ka yaqaana? Hadday naag tahay dabaday rabanaysa. Maxaa wacay? Noloshu waa xaq inay nolol.